Dhallinyaradii reer Ceergaabo cid walba ay tahay baa halkan wada fadhidaanu maanta halkan ku wada shaahaynaa. Magaaladu waa nabad, dadkii way wada joogaan, ehelka ahaa waa la isugu wada yimi, ama ganacsato ha ahaato ama shaqaale ha ahaadeen ama dad degaana ha ahaadeen. Farxad bay annaga noo tahay inaanu maanta la shaahayno oo maqaaxidii Xeela ka shaahayno oo aanu dhallinyaradii la shaahayno, odayaashii la shaahayno, xildhibaanadii la shaahayno. Taasina waxay noo tahay farxad gaara. Fariintaanu gaadhsiinaynaa waxa weeye caasimaddii insha Allahu inay ahayd Ceergaabo nabad, bulshadiina ay ku soo noqonayso sidii loo soo kala horrey. Waayo marka la guurayo sida sahay loo kala helo ayaa loo soo kala horguuraa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa dadka dambe ee magaalada iman doonaana inay si nabada ku iman doonaan. Waxaan ku wacyigelinaynaa un bulshada reer Ceergaabo iminka sii joogta, dadka iman doona faamiliyada ehelka ah inay soo dhoweeyaan, gacmo furan ku soo dhoweeyaan, tabaabusheeyaan, nin walba meeshuu degayey ay si wanaagsan u dejiyaan insha Allahu. Intaa uun buu daaraa hadal.
Farriin baan maanta doonaya halka diro. Farriintaas waxay salka ku haysaa in reer Ceerigaabo oo mida oo wax wadale oo wada jooga oo isku dhafan oo aan socolaadin oo aan xumaan isu qaban ay maanta halka wada joogaan. Magaaladuna ay amni tahay oo ay nabad tahay. Waxyaabihii haddii wax la sheegsheegi jiray, wixii la sheegsheegi jiray waa dhammaaday. Shuushkii waa baxay. Dalka iyo dadkuba waa nabad, waa dad walaalaa, wax colaaday wax xumaan oo dhex taalaana ma jirto. Xaaladda amniga dalkana 100% magaalada Ceerigaabo waa degan tahay. Waxaan doonaya inaan si gaara ugu mahadnaqo Qalloociyo oo ganacsadaha iyo haddii laba kuuraya tiimka kale ee faraha badan ee Sakariye iyo ragga ka shaqeeyey horumarka iyo isdhexgalka iyo haddii laba kuuroo yahay isu soo noqodkaba waan ugu mahadnaqaya. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waxay sameeyeen tallaabo ku dayasho mudan, waxay sameeyeen ka tallaabo bogaadin mudan oo lagu mahadnaqaya. Reer Ceergaabana mid baan leeyahayoo, reer Ceergaaboy, wax isu kiin dhaamaa ma jiraan. Awal baa wada nooleedeen, dhasho iyo dhasheed baa ahaydeen, dad wax wadale baa ahaydeen. Inta halkaa inaa fadhiday, inta kale sii jeedka fadhidaaba, haddii laysu wada tiriyo ehel baa laysu wadaya, ninna ninkama maqna. Marka dadkii duruuftu kaxaysay ee xaaladii jiray berigii xamili waayey magaalada inay joogaan may qaxine, dib bay u soo noqon doonaan insha Allah. Iyaga xunada soo noqda, guryihiinni kaalaya, albaabadiinni yaa qaflateen, sidii bay idinku qaflan yihiin. Nin walba da nin ba ilaalinaya, walaalihii iyo ilmaabtiyadii baa ilaalinayay. Waxaan leeyahay guryihiinniina weli waa idin bannaan yihiin, u soo laabta. Reer Ceergaabana waxaan leeyahay si wanaagsan loo soo dhoweeyo, sidii nin hore wada dhaqmi jirtan wada nooleedeenna u noolaado, nabadiina uga naalooda.
Ceergaabo de haddaan idinka warrano, waxaan isleeyahay maanta wax yar baa maqan dadka. Runtii wasiirka iyo darrigii ka shaqaynayey qaramayntii ciidamadii madaniga ka qaramaynayey buu ahaa. Intii qaramayntu dhammaatay dadku maalin walba ilaa maantadaa aynu joogno maalin walba cid baa soo gasha guryahoodii ku soo noqota. Taana waan uga mahad celinaynaa cid kasta oo soo noqotay oo guryaheedii iyo degaankeedii ku soo noqotay. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Inta maqanna insha Allahu waxaanu leenahay waad soo noqon doontaan haddii Eebbe idmo. Xukuumaddana diyaar baanu u nahay wax kasta oo loo baahan yahay in lagala shaqeeyo, amnigu u horeeyo inaan kala shaqayno, isku garab taagno hawl kastoo ay wadaan. Mas-uuliyadda guud ayagay saaran tahay, laakiin annagu waxaanu nahay uun garbihii la shaqaynta iyo la fududaynta ayuun baanu qaabilsannahay. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, aad baa u mahadsan tihiin.
Maanta dee waa maalin kale, shalaytana xaalad dab baanu ku jirnay. Ilaahay baa mahadle, horta dabkii gobolka ka baktiyey. Weli dee waa meel jiridii way jiraanoo dee dad loo qaybiyey oo maanta werwer badani ma jiro. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu sintaa inagu dhaafo. Diyaar garowban buu inaga doonayo, taa waftigaa go'aano ka soo saaraya haddii Ilaahay yidhaahdo. Halkan dee aynu fadhinaa waa Xeela. Reer Ceergaabo way garanayaan. Magaalada waa amni, magaalada Ceerigaabo. Dadkuna dee maalin ma soo wada noqdo. Wixii Hargeysa iyo galbeed qabtay iyo wixii bari qabtay labaduba way soo noqnoqdaan. Reerkii Warsangeli akhyaartiisiiba halkan ay fadhidaa, dhalinyaradii magaalada kambeynka nagala shaqaynayey, shaqaalihii halkan joogay way joogaan, dhakhaatiirtii, ganacsatadii. Waxa weeyaan dee maanta saasaa loo wada fadhiyaa, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo.
Waxaan gaar ugu mahadnaqayaa agaasimaha oo qaar yidhahdeen maad soo kaxaysatid bodyguard. Ya isku mid baanu nahay, magaaladu u dhashay Nuux Cumar oo magaaladiisii jooga weeye. Markaa anna ma kaxaysto gaadh, waan maraayo dee halkan haddaan cid aan Suudaan baan markaa ku kaxaysanaya. Marka halkaasaanu imikana waan wada socday labadeedoo khaliya. Markaa dee aad baan ugu mahadnaqayaa oo waxa weeyaan haddii magaaladaada lagu bahalageliyo oo halkaagii aad ku dhalatay lagu yidhaahdo staff ku kaxayso, waxa weeyaan dee waa mid subxaan Allah. Ceergaabana maanta maalinay ka amni badan tahay ma jirto, waayo qorigaa booliska mooyaane xataa qori military ma soo galo. Intaa aanu magaalada maraynay wax qoriyaba maanu arag. Waxa weeyaan markaa dadkuna aad bay nabadda u dareensan yihiin, waayo marka nabad la'aantu dhacdo reero iskuma layn halkan. Waa shaqaaqooyin xaggaa ka yimi dee dibadda muwaarid ahaa bay ahaayeen. Markaa dadkii qaarna galbeed bay u qaxeen, qaarna bari, labadiiba imika waa soo noqdeenoo magaaladu waa camiran tahay. Inta dhimanna way soo noqonaysaa insha Allah. Xukuumad ahaanna waxaa ka go'an magaalada in dadkeeda si cadaalada wax loogu qaybiyo. Wixii la magacaabayna waa la magacaabay, wixii kale aan la magacaabina haddaa la magacaabaya. Boos nin hartii lahaana cid kale ma fadhiisanayso. Waxa weeyaan waxyaalo badanoo brobagandiyana way dhacaan. Magaaladu waa nabad, dadkuna nabadda way wada doonayaan, nin walbana nabaddaa u dana. Xukuumadduna tallaabay ka qaadaysaa ninkii nabadda ka hor yimaada, tallaabay ka qaadaysaa siman. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday inuu cadaalad uu samaynayo, tii baanu ku taagan yahay. Annaguna haddaanu wasaaraddii arrimaha gudaha iyo amniga aanu joogno, aniga iyo wasiirkaba waxaa naga go'an inaanu dadkana u cadaalad samayno, amnigana aanan ninna loo baryin. Ee wixii amni darro keenaya magaalada nabadda ah iyo dalka oo dhanba wixii nabaddiisa khalkhalinaya in meel looga soo wada, shacabkana taasaan ka codsanayna. Ninka maanta magaalada Ceergaa baynu joognaa maanta, ninka nabadgelyo darro wadaa wuxuu doonayaa inuu ummaddaasoo dhan dabgeliyo. Marka isaga inaynu qabanno oo meel uga soo wada jeesano, walaalkayna ahaado, nin walba walaalkii ahaado. Walaalka hadduu dab sito oo guryaha ku qabto, dee gurigaagu soo gaadhaya. Marka waxaynu iska ilaalinaynaa inaynu garab siino qofka khaldamay, waa inaynu caqli celinaa, waa inaynu dhahnaa dee adeer amni baa ugu qaalisan wax lagu wada joogay. Marka ragga ganacsiga la soo noqdayna waxaan leenahay qalloociyo isagu meheradiisii furtay, waxaanu leenahay kuwa kalena soo noqdaanu leenahay. Xukuumaddana way ka shaqaynaysaa wax allaale wixii dadka facility ay samaynayso in dadkoodu ku soo wada noqdo, wixii dadku ku heshiinayo, wixii dadku ku walaaloobayo, wixii amnigooda ilaalinaya, intaba waanu kala shaqaynaynaa, diyaarna waanu nahay. Qof walbana waxaanu leenahay waar meeshaadaa laguma dhaamo, gurigaagaad ku dhalataan cidina kaa lahayn, ninna ayaa lagu baqaagelin. Dadku walaalnimo ku wada joogaa, awalna Ceergaaba walaalnimaa lagu wada joogay, iminkana walaalnimadii waa lagu wada joogayaa. Haddana waa dunidu way sii ilbaxaysaayoo colaadihii waa laga ilbaxayaa, horumarkii baa lagu tartamaya. Gobolkana waxaynu ka shaqayn doonaa horumarkiisa, waddooyinkiisaynu ka shaqayn doonaa, beerihiisaynu ka shaqayn doonaa, baddiisaynu ka shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Aad baan ugu faraxsanay in rag fara badani ay shaqooyinkoodii ku soo noqdeen. Marka insha Allah reer Somalilandna waxaanu leenahay nabad baa Ceergaaba lagu fadhiyaa, nabad baa dalkoo dhan lagu fadhiyaa. Wixii inaga khaldamana waynu saxanaynaa. Madaxweyne ina dhegaysanayaana waa joogaa, xukuumaddiisuna waxa weeyaan waxay ku shaqaynaysaa aragtida iyo aaminaadda uu madaxweynaha hoggaanku waddanku haddii uu isagu dariiq wanaagsan wax u wado, dadkuna waxa weeyaan wixii wanaag wada uu ku saacidaya. Marka waxaanu leenahay madaxweynaha iyo ku-xigeenka oo gobolkan wax badan ka qabtay oo halkan aad wada joogteen oo iswada barateen, arrimahan dambe ee dib u soo noqoshada magaaladana madaxweynuhuna u xil saaray oo hawshaa gacanta ku haya. Annaguna waxaanu gacmahaan u noqonaynaa, waanu kala shaqaynaynaa insha Allah. Dee farxad bay u tahay qof kasta oo daawada oo reer Ceerigaaba ah, farxad bay u tahay in miis la wada fadhiyo. Fariinna way u tahay inta kala maqan, fariinna way u tahay in wanaagga iyo nabaddu ay halbowo u tahay oo nin walba ay dan u tahay. Nin walba gogashiisu waa nabadun, nin colaad wax ku qaadaya ee horumar ku gaadhaya ma jiro.
Haddii nabad la waayo, horumar ma jiro, raganimo ma jirto, wax jiraa ma jiraan. Ilaahayna waxaanu weydiisanay inuu nabadda inoo adkeeyo, inaana barwaaqeeyo. Wasalaamu calaykum.